Sanni khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada xubinta wararkeenna. Qodobo xiiso badan ayaa laaba idinkugu soo gudbinaa fiidnimadana. Qodobada wararkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Sergio Kun Aguero oo la qalay iyo weliba dhakhtarkii Messi oo fuliyey qalliinkaasi, weliba Frank Lampard oo isagu ka hadlay xidiga Kai Havertz, Liverpool oo Alcantara doonaysa, Bruno Fernandes sawirka haliyey City ah guriga Bruno ayaa laga helayaa, dood ayaa ka dhalatay tayo Fred heshiiska buu ugu darayaa Shayaatiinulxumar. Warar kale oo ku saabsan suuqa iyo weliba dhacdooyin kale oo caalamka kubadda cagta ayaan maanta idinkugu hayaa. Kusoo dhowaada kuwa iyo kuwa kale. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkaas oo dhammaystiran. Sergio Kun Aguero waxa uu isagu soo bandhigay sawir muujinaya isagoo jiifa sariirta mid ka mid ah cisbitaalada ugu waaweyn ku yaala magaalada Barcelona, halkaasoo isagu qallinada uu ku fuliyo Dr Ramon Cugat oo bulshada intooda badan ay u garanayaan dhaktarkii Messi. Wuxuu yidhi weliba si wanaagsan ayay u dhaceen buu yidhi, isla markaana hadda wixii ka dambeeya waxaanu bilaabi doonaa sidii aan uga soo kaban lahaa, isla markaana waxaan u mahadcelinayaa Dr Cugat ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu u mahadceliyey jamaahiirta cushaaqda kooxda kubadda cagta Sky Blues iyo weliba kooxda kubadda cagta ee City labsadeedu. Marka wiilka warkaas wuxuu ku xaqiijiyey in qalliinka uu marayo wax walba sidii loogu talagalay bay ahaayeen buu leeyahay. Haddaba nadiga kubadda cagta Manchester United xidig bay haysataa Bruno Fernandes la yidhaahdo, waa mid ka mid a kuwa loogu jecel yahay horyaalka wadankaas England. Weliba cushaaqda Manchester United wiilka lagama taaban karayo agtooda. Haddaad markaa wiilkaa ka soo marto, dee wiilka agtiisa isku marino. Manchester United cushuuqdoodu waxa weeye in markaa tii ay kugu dhigan waad yaabi doontaa haddii kale. Haddaba waxaa jira xidig kooxda kubadda cagta ee Man City soo maray oo haliyey ahaa in isagu sawirkiisa gurigiisa u yaalo, macnaha inuu ku dayanayo in markaa uu arko markaa qudwa amaba markaa ku dayasho. Atletiga wadanka England laga leeyahay waxay ku waramaysaa guriga Fernandes in laga helayo sawirka mid ka mid ah haliyeeyadii caanka ahaa ee kooxda kubadda cagta ee City, Stephen Ireland. Yidhi marka uu ku ciyaarayo ciyaar gacmeedka Football Manager, isagu aniga buu igu ciyaari jiray buu yidhi. Sidaas baa leh, sidaas waxaa leh haliyeygii dhammaaya isaga guriga sawirka Bruno isagu yaallo. Marka waa ka laacibkan marka kooxda kubadda cagta Man City buu waqti qurux badan kusoo qaatay. Anaa weydiiyey buu yidhi, new ma Football Manager iyo weliba kuwa kale lagu ciyaaro miyaa aniga magacayga? Ha buu yidhi, dee see waay, adiga haliyey baa tahayo. Marka isaga ayaa sheekeeyey oo waraysi buu bixinayay. Naadiga kubadda cagta Man Cityna warar baan idinkaga hayaayo, waxay leedahay dib u habeen baan ku samayn doonaa shaxdeenna, mana ahaan doonto mid markaa waraaqaheeno idilba aan wada gubi doono. Pep Guardiola wuxuu sheegay laacibiintiisa qaar inuu nasiin doono, macnaha baryahan waxaa socotay sideed badal buu ku sameeyey kulankii ugu dambeeyey. Qaarna way nasan doonaan, qaarna waa lagu soo bilaabi doonaa. Qaar ku ducaysta De Bruyne iyo weliba kuwaas kale in ilmo yarni lasoo safo, markaas waa ku qaxdiin. Markaas booska Manchester United waxa waa iyo weliba kuwa kale waa afarta waad ka xajisan karaysaan. Haddaba iyada hadda farqi fiican bay ku horeysa, shan dhibcood bay leedahay, laakiin Ingiriiska la yirahda meeshan. Marka City wararka ayaa leeyahay, dad badan waxay u fasirteenba ilmo yar leh meesha lasoo geli rabo, macnaha Liverpool baa la deynaya baa leeyahay. Liverpool City, Liverpool iyadaa ku qasbay inay celiso Liverpool. Deysmaba uma baahna, maxaa yeelay meeshay joogto ujeedaa, laakiin Liverpool waxay ku qasban tahay farqiga dhibcaha horyaalka lagu qaadayo in la soo yareeyo, haddii kale rikoorka Liverpool buu diyaar u noqon doonaa. Haddaba naadiga kubadda cagta Manchester United xidiga u ciyaara Fred waxaa leeyahay heshiis buu ugu dari doonaa, isla markaana toddobaadkii 130,000 ayaa la siin doonaa wiilkan. Ha Pogba intii markaa isagu dhaawaca oo meelaha warwareegayo dance iyo ku jiray, wiilka kooxdu waa la qabsaday, baniga cajiib uu sameeyey, xataa waa soo rafaaday isagoo xoogaa waa ku dhibtooda bilowgiisii, laakiin hadda waa ka muuqataa canuga lugta bidix ee markaa marka uu wareejinayo gambiskiisa xirfadda iyo weliba qaabka uu tayadiisa cajiibka ah garoonku waa ka muuqanaysaayo, waa ku nasi wiilka. Marka mustaqbal weyn ayuu leeyahay haddii uu usii tooso kooxda kubadda cagta Man United. Heshiis waqti dheer baa la siin doonaa baa leeyahay, 130,000 ayaa toddobaadkii isagu qaadan doonaa. Fred ayaa la yidhahdaa, kooxda Shayaatiinul Xumar ayuu isagu safkeeda ka tirsan yahay, waa kaayo. Haddaba naadiga kubadda cagta ee marka Manchester United wararkeeda ayaan ku jirnaa. Waxaa leeyahay Raul Jimenez ayay doonanayaan, isla markaa naadiga kubadda cagta Wolves waa la hadlaysaa. Wolves waa hadashay, waxay tidhi ma doonaysaan Raul Jimenez? Ha qaata Raul Jimenez, laakiin waa inaad iska bixisaan 90 milyan oo geniga sterlinka, 90 milyan oo pound ayay u sheegtay Wolves. Marka Manchester United hadiiba ay doonayso marka xidigan inay soo qaataano. Marka waa ka naadiga kubadda cagta Arsenal waxay dhibaato ugu jirtaa baa layidhi, isla markaana dhibaateyn karaysa in Thiago Silva iyagu ay waayaan gebi ahaanba, iyagoo ay lumiyaano, sababo ku aadan Fiorentina ayaa si weyn u ceelsanaysa baa leeyahay.
Naadiga kubadda cagta Viola waxay rabtaa xidiga inay qaadato, isla markaa wax kasta ay u samayn doontaa baa layidhi Fiorentina sidii Arsenal uga hor istaagi lahayd ninka horyaalka Serie A waa yaqaanaa halka uu ka soo ciyaaray naadiga kubadda cagta AC Milan buu safkeeda ka tirsanaayo. Haddaba naadiga kubadda cagta PSG liigada Thiago Silva xilciyaareedkan heshiiskiisa waa dhamaanaya. Arsenal baa doonaysa bilaash inay ku hesho, laakiin waxa ay wajahaysaa baa layidhi dhibaato adagna kala kulmi doontaa naadiga kubadda cagta Fiorentina. Waa kaa marka naadiga kubadda cagta ee iyadu markaa Manchester United waxay doonanaysaa difaac dhexe kaasoo isagu u ciyaara kooxda kubadda cagta Monaco, waxaana la yidhahdaa wiilka Badiashile. Wiilka baa la yidhahdaa Badiashile. Wiilka kooxda kubadda cagta markaa Monaco buu ka tirsan waa 19 jir. Naadiga kubadda cagta Napoli waxay u sheegtay 100 milyan ku dhawaad baa la iska rabaa baa la yidhi Koulibaly. Marka wiilka baa ka lacag yaro, wiilka baan qaadanayna bay weliba xitaa 70 milyan bay u gudbiyeen, waa laga soo diido. 70 milyan bay gudbiyeen baa la yidhi, waa laga soo diiday. Marka hadda xidigaa bay doonanaysaa kooxda kubadda cagta Manchester United. Warbaahinta dalka Ingiriiska waxay ku waramaysaa Manchester City iyadu inay hogaaminayso Kalidou Koulibaly, Senegaleska laacibka kooxda kubadda cagta ee Napoli. Liverpool ayaa si weyn u doonaysa wiilkano baryahan barabto xidiga inay hesho, laakiin City sidoo kale iyaduna ismaysan dhibino, way ku jirtaa dagaalku. Marka waxay tahay waa la iska leeyahay kooxdaabaa hogaaminaysa taa, laakiin labaduba inay wada rabaan oo ay u siman yihiin, tii lacagta bixisa unbaa qaadanaysa. Sheekadu waa ka Man City iyo weliba kooxda kubadda cagta Liverpool labaduba waa u dhow yihiin xidiga, marka waana ku dagaalan. City waa soo laba kaxlaysa. Marka Liverpool haddii Timo Werner ninka idinka qaateen, war City waa bixinaya, jooga, war soo qaata haddaad wax rabtaan. Wadada keliya oo uu ku baxayo kooxda kubadda cagta Dortmundna kaga baxayo Jadon Sancho waa Manchester United baa layidhi. 117 milyan ayaa markaasi haatanba naadiga kubadda cagta Dortmund iyadoo ay usoo bandhigto 117 milyan ilaa boqol iyo markaasi 5 milyan ilaa iyo 115 milyan. Waa dooqo kala duwan oo kooxda kubadda cagta Dortmund iyadoo ay ku calaamadaysay heshiiskan isla markaana ay ku iibinayso, laakiin weli laakiin Jado ma uusan go'aansan baa layidhi in naadiga kubadda cagta Manchester United uu kala hadlo arrinta ku saabsan Champions League inay usoo baxayaan iyo in kale. Baraha kooxda kubadda cagta Blues Frank Lampard wuxuu isagu beeniyey Chelsea in dalab ay ka gudbisay, isla markaana kooxda kubadda cagta ee Blues ayaa markaa maalmihii ugu dambeysay weyn loo hadalhayay. Weliba xitaa maanta ayaa la qorayba naadiga kubadda cagta ee Chelsea in ay dalab gudbisay, weliba dalabka ka qaalisan midka kooxda kubadda cagta Madrid ay doonayso. Madrid ayaa doonaysa xidigan, weliba Zizou ayaa si weyn u dhacsan baa baryahan bal lahaa, laakiin Blues waa ka dulqaadaysa naadiga kubadda cagta Madrid baa la yidhi. Isla markaana laba dalab ayaa markaa wiilkan u tagayo, midna waa Chelsea, midna waa kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa Real Madrid. Laakiin Frank Lampard ayaa ka hadlay, wuxuu isagu yidhi iska cad waa xidig taya cajiiba leh, isla markaana kama hadlayo xidigaha kooxaha kale haystaan oo xidig Blues wax iga weydiiyey buu leeyahay, laakiin ma jiro wax dalab oon ka gudbina Kai, wax wada hadalana kulama jirno ayuu leeyahay. Sidaas buu tilmaamaya isagu, laakiin waa ammaanayaayo. Marka waa kaayo Liverpool iyo weliba Thiago Alcantara way isku ahaanayaan baa leeyahay. Wariyaha lagu magacaabo Christian Felix waxa uu isagu ka waramayaa wiilka 29 jirka ee kooxda kubadda cagta Bayern Munich safkooda ka tirsan, ninka la yidhaahdo Thiago Alcantara. Ninka kooxda kubadda cagta Bayern Munich buu ka tirsan yahay safkeedu, laakiin laba kooxood ayuu ku biiri karayaa baa leeyahay. Liverpool waxay u baahan tahay laacib cajiiba oo iyadu ay ku darto, gaar ahaan sida Philippe Coutinho kale, sida markaasi laacibka Thiago Alcantara oo kale iyo xidiga kale oo lagu daray ka haftisa ka tegin. Waa laacib markaasi taabashadoodu ay saaxir tahay oo marka ay taabtaan waa laacibiinta markaas sidaas la yidhaahdo. Naadiga kubadda cagta ee Liverpool marka xidigan weli xitaa ninka la yidhaahdo Jurgen Klopp waa la dhacsan yahay. Hore buu uga hadlay, wuxuu yidhi war laacibka waa laacib cajiib buu yidhi, wiilka dee qaabku u ciyaarayo kubadda marka uu la soconayo quruxdeedu lama heli karayo buu leeyahay. Horebaa sidaa buu u yidhi ninka la yidhahdo Jurgen Klopp, hore buu u sheegayba. Marka waanu arki doonaa haddii markaa nadiga kubadda cagta ee Liverpool iyadu markaasi xidigan ay soo qaadan karayso. Weliba isagu Liverpool buu doonaya inuu ku biiro baa la yidhi, saaxiibadiisana wuu u sheegay inuu xilliyareedkan jecel yahay inuu isaga tago. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona sidoo kale way ka dulqaadi karaysaa, 22 milyan ayay ku qaadan karaysaa. Wararkana waxay yihiin kuwa markaasi la qorayo, iyaduna waan idiin soo gudbinay. Marka waa kaa Willian wadahadal ayuu la furay kooxda kubadda cagta Blues. Frank Lampardna wuxuu doonayaa wiilkan mar kale in laga dhaadhiciyo 2 sano iska sii joogo, kadibna meesha uu isaga qolqolo. Wuxuu leeyahay niyow meeshan sii joog, meeshan ha iiga tegina, sii joog niyow, biibiyahaagan waa lagu siinayaa, ha bixin. Marka nadiga kubadda cagta Arsenal iyo Tottenham ayaa laga hor istaagaya baa leeyahayo. Nadiga kubadda cagta Blues wadahadal kale ayay la furtay Willian. Marka waa ka dhalasho wacan, dhalasho wacan, dhalasho wacan Lionel Messi, Lionel Messi, dhalasho wacan. Waa maalintii ifka uu yimid.
Midkan dunida bedelay, midkan taariikhda cusub u qoray dunida, midkan wax kastaba ka yeelay dheeldheel, midkan golhayaasha dhabarka jibiyey, midkan difaacyada aan u naxariisan, midkan hormoonkiisu naaqis isagoo ah markaasi isagu dhashay, laakiin koobabka kooxuhu naaqis ka dhigay, islamarkaana dhabarka xidiguhu ka jibiyey, khasnadaha abaalmarinada kooxaha kale ayuu naaqis ka dhigay. Marba haddii isagu hormoonaadka naaqis u ahaa, isagu kooxaha kale ayuu ka gooyayo, naaqis ayuu ka dhigay. Ninkan dhalasho wacan, maanta oo kale ayuu dhashay, islamarkaana maanta oo kale wadanka Argentiin waa maalin laga xusayo. Messi 1987-dii GOAT isaga ayaa dhashay oo dhalasho wacan ayaa leeyahay Messi. Wax kasta ilaa koobka adduunka maahane, ninkan wax kasta uu ku guulaystay ayaa leeyahay iyo Copa del Rey. Weliba ninkan ninka ugu badan oo ugu goolasha badan Barca iyo weliba Argentiin. Dhalasho wacan, ninka markaasi dunida goolasha ugu badan sanad kasta ka dhaliya, ninka abaalmarinta Ballon d'Or-ka ugu badan. Dhalasho wacan, ninka lix jeer markaa kabta goolalinta iska haysta. Dhalasho wacan, dhalasho wacan Lionel Messi oo dhalasho wacan ayaanu leenahay, maxaa yeelay Messi isagu waa Messi. Marka la leeyahay waa nin bedelay taariikhdan, nin wax badan u qoray bulshada kubadda cagta, cushaaqdiisuna waa nin magaciisa ay ku heesaan. Maanta oo kale sanadkii 2005-tii naadiga kubadda cagta ee Manchester United waxay soo iibsatay ninka la yidhahdo Park Ji-sung, wiilka indhaha yar ee 13-ka ha saaruuqda ka bixi jirtay. Afar Premier League buu ku guuleystay, afar Community Shield, saddex League Cup, Champions League mid la haystaa, koobka naadiyada dunida. War waqtigaa maxaad u iman weyseen Manchester United idinku? Waa kaasa isaga kacsaneyd, waad u jeedeenba. War idinka waxa ayaan laga sheegay dadka hore usoo shaqaysteen. Maanta oo kale 2014-kii, ha maalintii ilkaha uu calaajiya bay ahaydoo waa qaniinaya haddii uu yidhi. Maalinta waxay ahayd Talyaaniga iyo weliba ciyaar baa dhex maraysay oo koobka adduunka ka tirsanayd, islamarkaana Uruguay iyo weliba Talyaaniga baa ciyaaray koobka dunida. 4 bil baa la ganaxay maalintii uu qaniinay Chiellini. Waa ka yaabsaday oo dhab baa qaniinsho lagu yidhi. Dhalasho wacan, 28 sano buu jirsaday David Alaba. Maanta oo kale waxaa lagu leeyahay saddex ley buu ku guuleystay 2012, 2013-kii, waa koobka naadiyada dunida, Champions League iyo weliba horyaalka. Waa kaayo Barcelona, hambali ayaan leenahay Messi. Marka waa ka aan nimaana Arsenal. Marka Arsenal sheekaan idinkaga hayaa, sheekadeeduna waa qosol badan tahayo. Arsenal maanta waxay heshiis ka saxiixatay, isla markaan si rasmi loo shaaciyey David Luiz in hal sano heshiis loogu daray, Pablo Mari iyo Cedric Soares in markaas iyaguna heshiisyo dhaadheer la siiyey. Sidoo kale Dani Ceballos heshiis markaa waqti kooban isaguna la siiyey ilaa iyo dhamaadka xilciyaareedka. Waxaa lagu leeyahay Arbacadii hore isagu ninkan wuxuu qaatay casaan, Arbacadan maantana waxaa lagu leeyahay isagu waxaa la siiyey abaalmarin, macnaha dhibkii uu geystay iyo rafaadkii uu geystay maanta ayaa lagu abaalmariyo, abaalmarintan ayaa la siiyey baa lagu leeyahay David Luiz. Arteta ayaa warqad la taagano habeenkaana waxay habeen wax kasta uu qasay garoonka gudihiisa, markaana si weyn looga niyad jabayo. Messi haddii aanu ku noqono xidigihii ugu fiicnaa ebid uu la soo ciyaaray, aad bay u fara badan yihiin, isla markaan lama soo koobi karayo, laakiin qaar ka mid a baan idiin soo koobaya. Javier Mascherano isagu wuxuu mid ka mid a kuwii ugu fiicnaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona soo maray. Ma xumayn isagu difaacidda marka laga hadlayo, ma xumayn. Sidoo kale Alba oo kale isaguna waa mid kale cajiib oo sidoo kale Messi waxaan la hilmaami doonin Xavi ninka la yidhaahdo, ha ka tegin Neymar Junior, ha ka tegin Pedro, ha ka tegin Iniesta, ha ka tegin marka Busquets, ha ka tegin marka Ronaldinho, Suarez ha ka tegin iyo xidigo kale oo cajiiba. Dani Alves sidee ku hilmaamaysaa? Isagu waa kuwii uu la soo ciyaaray ayaa laga hadlayaayo, absolutely fantastic bay ahaayeeno. Marka taageerayaasha kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal maxay leeyihiin mataqaanaa? Soo dhawaada Arsenal, championshipka ayaa idinku soo dhaweyna. Wax kaloo qaarkood waxay yidhahdeen maanta waa hurdayeen mogta markii ay ku kaceen maalinteediiba waxay qarribantay ba layidhi markii aan maqlay David Luiz macnaha in heshiiska loogu daray. War waxaa nin geystay ma haddana heshiis ugu daraysaa bay leeyihin. Cedric Soares oo kusoo fashilmay naadiga kubadda cagta ee Southampton ayaa sanado dheer heshiis siinaysaan, mataaba macquul baa laleeyahay naadiga kubadda cagta. Markaas iyadu Arsenal taageerayaashoodu maanta meel laga taabto ma laha oo maxay leeyihin, ma warkaan baa keenteen? Haa, xubinta wararkeenna waa naga intaa. Falan qiimihii baa noo socday iyo weliba ku raaxaysta kulamada jira.